Xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xooggan ugu jirta tayeynta heerka waxbarashada dalka iyo daadejinta hanaanka loo maamulo waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta ku wareejisay mas'uuliyadda maamulka waxbarashada caasimadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ku wareejinta maamulka gobolka Banaadir waxbarashada ayaa ka dambeysay is-afgarad dhex maray wasaaradda waxbarashada oo horey u maamuli jirtay iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada isfahamkan uu maamulka gobolka kula wareegay waxbarashada caasimadda ayaa ah in waxbarashada loo daadajiyo heer gobol iyada oo laga duulayo nidaamka federaaleynta dalka iyo in gobolka uu qaato mas'uuliyadda waxbarashada caasimadda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda waxa uu ka ballan qaaday in ay daadejin doonaan hanaanka waxbarashada ee gobolka Banaadir, isla markaana dadka ku dhaqan caasimadda ay heli doonaan waxbarasho bilaa lacag la'aan ah.
Marka mas'uuliyadda saarano na siin maysa inaan sidaas ku fiirsanno. Waxaan ku dhiirinay markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aadda iyo tayada aad u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay, inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabaruca bixiyo, inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay, haddii ciyaalka xaafadda jooga cunugaaga adigu aad ka bixin karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaarayo, asiga isku bii'aha isku da'aayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo ayagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula dirisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid. Si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo, laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macallinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara. Qorshaha sida lagu wado waa sidaas. Waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan, soona dhowaysaan, nagalana shaqaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda waxbarashada ay ku dooneyso in ay daadajiso waxbarashada dalka, isla markaana kormeerka waxbarashada caasimadda hadda kadib looga dambeyn doono maamulka gobolka Banaadir oo mas'uuliyaddaasi qaatay.
Wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su'aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye: war waxaana mas'uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa, ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su'aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas'uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii ebeedmo.
Hayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guul waxa uu ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada, isagoona maamulka gobolka Banaadir kula dardaarmay in sida ugu habboon ay uga soo dhalaalaan mas'uuliyadda maanta lagu wareejiyay.
Run ahaantii, marka ugu horreysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey Ilaahay, waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniidee, in uu yidhaahdo sheega. Wa callama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bila'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.